Waa fashilan yahay. Fashil way dhaaftayba. Waa makshuuf. Carabtu waxay tirahdaa waa makshuuf. Qofka maanta wax kala sii sugaayo war aday kuu taala. Isku halayn maysid oo horta baarlamaan kuuma joogo. Nacalad baa fadhfadhida horta. 275 logisi baa noo fadhfadhida halkaas. Kuwan 54-ka ee kor fadhiyana ku dar. Waa la ogisi. Dhiigna ma leh, amiir ma leh, uus ma leh. Kuwii xalay shalay Xasan doortay waay. Qaniiskan kuwii doortay waay. Waa khansaan. Anaa hadda kuu sheegaa, runta kuu sheegaa. Laakiin maanta waxay maraysaa Soomaaliya yaa u maqan? Nobody. Qof u maqan ma jiro. Axmed Madoobe baa u maqan. Oo gaal gaal dhalaya, kansar, beerku madow yahay. Qof baa beerku madow yahay maqli jirta. Waa kan. Maba ku jiraba. Dhagaxaasaa dhex yaalla beerka Axmed Madoobe, kaasaa dhex yaalla. Wallaahi Axmed Madoobe beerkiisu saas uu madow yahay. Kaasaa Ilaahay guusha siiyey. Kaasaa guulaystay. Waa la isu soo reebreebay, waa la isu soo reebreebay, waa la isu soo reebreebay. Axmed Madoobay bahashu taagan tahay qaf. Naxariis maad ku ogtahay? Soomaalinimo maad ku ogtahay? Edeb maad ku ogtahay? Dabishiliil maad ku ogtahay? Wax yaroo diina maad ku ogtahay? Maya. Anoo dhiig wataan soo galay Kismaayo, anoo dhiig iyo meyd iyo dhaawac watana waan ka baxayaa. Maantay taallaa. Maantay joogtaa. Maxaad sugaysaan dee? Wallaahi waa saan idiin sheegay, oo bilaahi waa saan idiin sheegay, oo tallaahi waa taan idiin sheegay. Diyaaradaha ka imaanaya Nairobi iyo Addis Ababa ee ku soo degaya meesha la yiraahdo Kismaayo, shalayna ka qaaday ee dowladdu inta ka cabaaday dacwada ka dirtay ee maantana loo celiyey la yiri ku kalanba kuu soo celinaba. Waxaa ka bedeli kartaa Kismaayo keliya ka ooyeysee, Dolowna waa ka dejaa. Haya, ha ka oyne, ha ka sheekayne, ha ka hadli kartaa adiga. Maxaa tahay? Labalabuuf leeba tahay. That is our president. Naaggaan naag ku dhalay ee carjawda ah. Ka gura dee. Ka gura dee, ka gura. War barnaamijka sheergareeya, kor u qaada, cidna ha ka cabsanina. Cidna ha ka baqanina. Ilaahay ka baqa. Dalkiina iyo dadkiina difaaca. Anigu waxa aan caawa idiin sheegayo waa quus. Maalintaan lahaa war ka daaya, war ka daaya, war ina Farmaajo daaya, war ina Farmaajo daaya, war ina Farmaajo daaya, war ina Farmaajo daaya, oo Ethiopia iyo Kenya ay dacallada ka cunayeen oo hoolkii doorashada gudaheeda laga yiri Farmaajo isgoon laga yiri. Maalintaa indhaha ka wada dayeyseen. Waxay ogaayeen kan kanay meel ku ogaayeen, kan ay meel ku ogaayeen, habaarqabahanay meel ku ogaayeen, labalabuufkaanay meel ku ogaayeen, odagaa dabada weyn dhuusada weyn lay meel ku ogaayeen. Siday rabeenay ka yeesheen. Anaa hadda kula waryaa. Siday jeclaayeenay u dhigteen. Xasan xagga tag been sheeg, xagga tag been sheeg, xagga imow been sheeg, kala xad kala qali. Waxaad qarqarinaysay aday kugu soo baxeen. Intaa qalaysayna waa la qaybaya Xasanow. Intuu qalayaa la qaybinayay. Midaan kuu sheegaa marka, damiirkaaga iyo dadnimadaada intaad isku geyso, bal saacad u seexato fikir. Sirdoonnada Itoobiya iyo Kenya shiray, Axmed Madoobena dhexda la gashtay isagoo matalaya sirdoonka dalka Soomaaliya. Haddaad maqli jirtay sirdoonka dalka Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda qaranka waxaa mas-uul ka ah shan bololshe, Axmed Madoobaa saaka mas-uul ka ah. Xaal bololshe xagga iska fadhaa, Xamarow fadhaa. Xasanna waa xarooday, Xamarow fadhaana, hadalkiisu waa soo xirmay. Haddaad Xasanoo diyaaradda barraacaya aragtaan, ganacsiga u socdaa. Ee dan Soomaaliyeed uma socdo.
Waxaan leeyahay marka guntii iyo gabagabadii, haddii dowladda Soomaaliya caawa ay xuduudda Kenya iyo Etoobiya xidhi weyso, haddii ay safaaradaha Etoobiya iyo Kenya caawa cawda u jari weyso, eryi weyso, oo berri subaxdii uu waagu ugu baryo, waxaan kuu sheegayay oo dhan run waaye. Dowladi ma jirto oo dharaduna waa furan yihiin. Kenya iyo Etoobiya ka talisa, Axmed Madoodaana mas-uul uga ah. Warqad yaroo caataa buu qoray xalay shalay oo uu Kenya u diray: diyaarad aad leedihiin ayaa Axmed Madoobe qaaday, maxaa ka wadaan? Tukalaan keenaynaa allahi saakaa tukala la keeno. We know, we know. That's right. Maxaa ka bedeli kartaa? Aa wasiirka arrimaha dibadda Mr Fiqi, naag naag dhalay, hooyadaa siilka ka was iga gaarsiiya, ina dhilo, ina dhilo, iga gaarsiiya waryaha. Aahi caahi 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 caahi, ka gura maxaad ka gashaan aan ka gelaynaa. Awiyow, awiyow, meeshaad ka gashaan aan ka gelaynaa wallahi. Ha israacda diidaya, ha israamsatee daah ku seexaadna. Hadalkayga aan hadda kuu sheegayana wallaahi meel ku qoro, iyo bilaahi iyo tallaahi meel ku qoro. Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya waa u heshiiyeen, Axmed Madoobana waa ka haysteen. Shaqadan adaa qabaayaa layidhi, yaa kilib yaa ximaar saluud madaxuu luxay awrba meeluu ka baxu lahaa. Geda ma ii qabanaysaan? Haa, geda annagaa kuu qabanayna. Etoobiya waa diiday ciidankeeda gobolka Geda inay ka saarto, Kenyana waa diiday inay gobolka Geda ka saarto. Annagaa joognaa la yidhahda, annagaa madax ka ah, annagaa ku garab taagan, waxaasoo ciidana aday ku ilaalayaan. We don't need Muqdisho and Villa Somalia and Xasan Khaniis. We don't want baa lagu yidhahda. Adaa leader ah. Maalinta uu ciidamada qabqabtay Axmed Madoobe Raas Kaambooni baan waxaan idhi dhahay, Axmed waxaa laga sugaayo oo keliyaata waa inuu yidhaahdo: "Ilaahayow, Jubbaland anaa iskale, tu kala samayso." Wallaahi wabilaahi watallaahi, ciddii i dhegaysanaysay bay dhegaysanaysa. Axmed maanta wuxuu joogaa baan idhi maalintaas uu ciidanka qabqabtay: "Ilaahayow, Jubbaland anaa iskale, tu kala samayso." Maanta Axmed wuxuu taagan yahay caawa: "Anaa rabbikumul aclaa." Dowladda federaalkaaba cidiba ma taqaanba, Xasan iyo labalabuufnimadiisa cidiba ma taqaanba. Kenya lagu shiray, wafdi ka socda Etoobiya iyo wafdi ka socda Kenya waxay isugu yimaadeen Nairobi. Axmed Madoobe waa lasoo qaaday, waa la keenay. Adaan noo shaqaynaya layidhi, adaan kula shaqaynaynaa ciidanka Etoobiya iyo kuwa Kenyaba. Diyaaradda lagu qaaday dacwaa laga qoray, dacwo dacwadiioo xagga taallaa tu kale loo soo celshay maanta. Maxay taaleen warqadan? Another plane is going there like Ismail, then it's going to go to Dolo. Fuck you, Hassan, who are you? Qaniiskaa leeba tahay, maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Tu hore isoo ka qaylinaya, tu kale loo naqay wuu celi. Aye, maanta Axmed sooma taaga, sooma taagna "anaa rabbikumul aclaa"? Yaa ka qabanaya? Yaa ka celinaya? Yaa hor istaagaya? Ninka 1500 oo askari oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ahaa barna qabqabtay, barna qaxooti ahaan Kenya dabada uga geliyay iyagoo qaaqaawan, yaa ka celinaya? Ii sheeg adiga hadda i daawanaya. War bal yaa ka celinaya? Yaa ka hortaagan? Intii ugu dambeysay ee ciidankii qaranka Soomaaliya Axmed Madoobaa liqay, waa feento dhuuxuu ka cabay. Yaa ka celinaya Xasan maanta? Yuu isku halaynayaa? Reerna Hawiyuu ka yahay, Hawiyana iyagaaba Shabaab dabada ka haystaaba.
Shabaab baaba ku dhex jiraba, Shabaab baaba goosgoostay oo islaamaha iyo caruurta iyo dhallinyarada ka wasaayaba. Xasan yaa isku haleeyay, yaa kaa celaaya Axmed Madoobe? Ileen waxaa la yidhi doqontu hadday ku ridato kaama kacdee, waa ku ritee ninkaan, waa ku dishee, waa ku baktiisay. Sheergaraya barnaamijka geeya Xasan ha loo geeya. Iga dhaafa ciyaarta, iga dhaafa, ha isku halaynin, ha ku riyoonin. Don't be even dream that dream is gone. Soomaaliya ayaa Etoobiya iyo Kenya ka madax banaanaynaysa. It is gone. Saakaa nalala hadlay, shalay baa nalala hadlay, shalay diyaarad baa timid Kismaayo, Axmed Madoobe qaatay. Maantana tukalaa la keenay. Markii dowladda Soomaaliya waxa lagu sheegayo meesha iska fadhida ay ka hadashayna, tukalaa la soo celiyaa. Saacaleelaayad, there is another one, what you can say. Safaaraddii Kenya joogta, ciidankii Kenya jooga, qunsuliyadoodii baa Muqdisho joogta, tii Kenya joogta, ciidankii Etoobiya jooga. Awood ma u leeyahay uu kaga hadlo Xasan Sheekh Maxamuud? This guy is not the madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, motherfucker. Ma ahan. Only madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo can solve it our problems. Naaggaan naag ku dhalay qaniiska ah baad waxaad ku keensateen qabyaalad. Habarta soo qof, qabriga soo qof, lacagta boob, islaamaha guntiga ka furo, hooyadaa fitadeedii la soo bax, ey ay dhalay. Intaad shacabka muudmuudsanaysay ood qabriyadooda iyo kaydkooda qodanaysay, intii baa lagaa adeegtay. Mr Axmed, soo dhawow kule. Allah i baday, Allah i baday. Ma jecli Axmed, Ilaahay ha cadaabo kun jeer, million times Ilaahay ha cadaabo. Laakiin caawa waa Fircoon. Wuxuu taagan yahay, wuxuuba taagan yahay anaa rabbikumul aclaa. Yaa diidi kara? Yaa beenin kara? Yaa ka hor imaan kara? Haadaa Fircoon, haadaa Fircoon. Fircoon 2025 an qowmu Luut, qowmu Luut. Hilib rageed, gacmo rageed xitaa kuma yaalaan. Maada fakar waa isdhiib. Waa la fadhiistay, xaar buu kula fadhiistay, xaar dig nacla akhlaaqdaada iyo aabbaha iyo hooyadaada iyo eeyo dhalay. Tareenka Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maya, futadaada la wasaayo, awowgaana la wasi jirayba, dameer yahow, dameer ku kala jira. Ma arkaysid dunidan intaad ku nooshahay, never ever ma dhacayso qof Hawiye ah oo hero ah adduunka ma ka dhacayso. Hana wareerinina. Waxaan annagaa xukumi jirnay, annagaa gumaysan jirnay, soo mogi? Rabbul cusaan idinkugu dhaaftay, anaa gumaysan jiray. Waxaan Hawiye, Hawiyaa madax noqday. Markaasaa dunidu taariikh u qoraysaa oo history buu gelayaa. No, ma dhacayso. Cabdiqaasim fiiri, kan fiiri, Cali Mahdi fiiri. Waxaba Etoobiya bay fitada kaga jiraanba, waa jecel yihiin. Jacaylkii maanta maxaad ka dheeftay marka jeclaatayo, usoo saxaadayo, bada soo siisayo, soo qancisayo, wax walba soo siisayo, dabadaadii soo dhiibtaya? Xasanow, maanta maxaad dheeftay marka? Axmed Madoobe iyo adiga maanta Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobe wataan. De anaaba kuu cadaynayaba, I'm telling you the truth. Soomaalidu been bay isu sheegtaa, indhahay isqabataa, indhahay jawaan isu gelisaa, madaxay jawaan isu wada gelisaa. Axmed maxuu Kenya ka doonay? Shirka Etoobiya iyo Kenya ay shirayaan, sababta Axmed loogu daray maxay tahay oo diyaaradda loogu qaaday?
Oo markii la qayliyey ee la yidhi diyaarad baa xaqdarra ku soo gashay, la yidhi tu kale today oo saanad iyo ciidan iyo wax walba sida aad soo degaysa la yidhi, haddana maxaa ka bedeli kartaa? Hooyada maskiinta ee Doolow degan unbaad halkaa qabanaysaa, aabbaha miskiinka ee Kismaayo degan unbaad halkaa ku dhigi kartaa, but you can never ever stop Ahmed. He is the leader of the country today. English baanu idinkugu sheegaynaa, haddaad Soomaali ma ku fahmaysaan moogtahay? Marka English laydinkugu sheegaad fahantaan. Xasan Sheekh Maxamuud is not the leader of the country today. It's Axmed Madoobe naclatullah calaa suurak. Ah. Sirdoonada Kenya iyo Etoobiya waxay ku shireen Kenya. Axmedna waa la kaxeeyey, waa la geeyey. Maxaad sugaysaa? Sirdoonkii Soomaaliya waa laga reebay, Axmedaa la geeyey oo dowladda Soomaaliya warrant of arrest u soo qortay. Kee kumeeta fajeelo ምንድን ነው? ምንድን ነው? ምን አስተር ነው? Maxaynu fahmi laanahay? Wax walba waa fahmaynaa, laakiin waa isdabaalaynaa. Qof aniga iga aqoon yar oo iga caqli yar oo iga doqonsan oo iga shiidsan maa jiro. No, ma jiro. Laakiin waa isdabaalee, dabaalaa iska dhige, adiga dabaalaa iska dhige, waa isdhamaage. Laakiin aniga xaqiiqada iyo runtaan u jeedaa. Sirdoonada Etoobiya iyo Kenya shiray. Sirdoonkii Soomaaliya waa laga reebay. Sanbalosha, fuck you aa la dhahay. Axmed Madoobe welcome. Diyaarad baa Axmed loo soo diray, cunaqabatayn cirkaabaa saaray. Diyaarad baa loo soo diray jet. Kismaayo inta ugu timid bay qaaday, Nairobi bay ka dejisay, shirku dhex fadhiistay. You are the leader, si toosaa loo dhahay. Warqad xun bay qorqortay. Dacwaanu nahay, dacwaanu nahay, dacwaanu nahay, dacwa dawaca ku cuntay oo aabbaha awas. Diyaarad kalaa saaka loo soo celiyo, taa kalena, taa kalena arag baa la soo dacwadii. What you can tell me nonsense. Qofkan barnaamijkaa share garayn ee hadda i fiirsanaya, labada gacmoodba Allaha kaa gooyay, idhaaf. Dhiig iyo dhiig iyo nasabiyad midna ma lihidi, idhaaf. Soomaalinima kuguma jirto, bax, tag. Labada gacmood Allaha kaa gooyo. Videogayga, lifekayga anaa iskale. Inaad fiirsato kuuma ogoli haddaadan share garaynayn, like saarayn oo followga aad meel fileer gaarsiinayn oo aadan dalka iyo dadkana la difaacayn. Gacmaha Allaha kaa gooye, dhaaf, deg deg, bax. Horgal yahow, horgal ku dhalay. Qofka aan share garayna horgal baad agtayda ka tahay, adduun iyo aakhirana waa kuu haystaa. Daawashada aad i daawanayso, ha i daawanin, dembi bay kugu tahay haddaad i daawanayso oodan shareta iyo liketa saarayn, oodan ila shaqaynin, oo waxaana gubaya aysan ku gubaynin. Waryaa, wax dowlad la yidhaahda ma jirto, ma jirto, way dhammaatay. Haddaad kala tegi lahaydeen iyo haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaad naarta geli lahaydeen, wax dowlad la yidhaahda ma jirto. Jabhad Axmed Madoobe nin la yidhahdaa jira, SSBM, SPMT y. Axmed Madoobe maanta maraya waa jabhad. Ha, 91-kii baan jabhad ahaa, USC iyo ka hor. Axmed Madoobe maantuu jabhad yahay. Anaa hadda runta kuu sheegayna, waryaa, oo Xasan lagu soo dhisay. Ha, shalayna xaggaasuu jiray Nairobi, Addis Ababa, markaasuu sujuudayey. Sujuuddiisii xitaa wax waa goyn weysay. Sujuuddii uu sujuudayey, uu Etoobiya u sujuudayey, wax walba u ogolaaday, waxba waa u goyn weysay, because he is a liar. Waa ninka ku xantay, fiiri, madaxweynaha ee Masar oo wuxuu ku xantay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Eritrea, beenaa u sheegaya. Taleefonaa loo soo diray, waa laga record gareeyay, beenaa u sheegaya isagoona loo soo diray. Dowladihii Africa oo dhan baa la maqashiiyey. This is liar. Kow u tagaba beenu u sheegaya, shilmaano ka qaadaa. Waa soo dhammaatay, way soo fashilantay, waa soo sujuuday, sujuud gu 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 gu. Ciidamada badda Etoobiya, ciidamada badda Etoobiya waa ku salliyey salli.
Waa dikriyey. Diyaaradaha inta lasoo raacaa Nairobi la tagaa, Kenya la shiriya. Markaasaa waxaa layidhi Axmed Madoobe kamiya